إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. إخواني في الله، Channelkan waa channelka Dacwatu Lislaamiya ama dacwadda islaamka, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waa duruustii aynu isku baraarujinaynay hadahan oo kale galabkii markay saacaddu tahay 6da galabnimo. Wakadaalika markaa kitaabkani waa kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin, siiradii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waxaana ay tahay markaa juskii labaad ama qeybtii labaad, sannadii toddobaad hijradu markii ay maraysay wixii dhacday ee dhacay ayaynu intan ku faahfaahinaynaa. Sheekhu raximahu llahu tacaalaa raxmatan waasica waxa uu ku soo koobay lix qodob ayuu darsigan ku soo uruurshay. Lixdaa qodob ayaynu calaa qodob dul istaagi doonaa insha Allahu biidni illaahi alkariim. Marka ikhwaanii fillaah, intaynaan sii gudagelin, haddaad noogu cusub tahay shareta, subscribe-ta iyo like-ta iyo intaba noo saar, waayo waxay ku yeelayso ama culays ay kugu haysa midnaba ma laha. Waxaanaad isku daydaa ama aan kaa codsanaynaa si walaaltinimo iyo islaamnimo intaba inaad in badan oo walaalaheen ka mid a aad sii gaadhsiiso haddii muuqaalkani uu ku soo gaadho, adiguna wixii xaq uu leeyahay aada noo saarto. Inta haddaan uga gudbo, waa darsigii 25aad iyo sannadii toddobaad hijradu markii ay maraysay wixii dhacay. Fi sanati saabica, sannadii toddobaad, xadatat waxaa dhacday khaswatu Khaybar baa dhacday, dagaalkii Khaybar ayaa dhacay. Khaybar maxay tahay? Madiinatun daatu xusuunin fowqa almadiina, waa madiina daatu xusuunin fowqa almadiina, waa magaalo qalcado badan, magaalada Madiinaad korkeedana ku taal ama dusheeda ku taal. Sidaas awgeed wa khaswatu Waadi Alquraa iyo duulaankii Waadi Alquraa lagu magacaabay ayaa dhacay. Marka qodobka labaad, kharaja Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam baa u baxay Khaybar. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayaabaa u baxay Khaybar. Khaybar waxay ugu baxeen likhaybar liqitaali sukaanihaa Bani Nadiir, say ula dagaalamaan qolooyinka meeshaas deggan oo lagu magacaabo reer Bani Nadiir. Wa kadaalika markaa reer Bani Nadiirkani ayay ahaayeen aladiina kaanuu weeyi acdamu muhayajin, kuwii kulaalayay weeye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwii qeyb libaax ka qaatay weeyi dagaalkii Axzaab ama dagaalkii Yowmul Khandaq, kuwii qeyb libaax ka qaatay weeye iyagu ee soo kulaalay ee waxa weeye nimankaa Quraysh ee meesha fog ka yimid ee Makiya hareeraheeda waxa weeye ku dhiirigeliyey ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horay xataa ballan uu ula galay. Ballankiina Yahuudi ballan ma taqaan.
120 jeer haddaad ballan la gasho, ballan ma taqaan yahuudi. Waa ay kaga baxeen. Asalkoodii hore ayay sidan ahaayeen, maanta ma aha. Wakadaalika markaa nimankani ballankiibay kaga baxeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayay kulaaleen. Falamaa wasala almuslimuuna ilaa xusuuni Khaybar, muslimiintu markii ay gaadheen qalcadihii Khaybar, meeshii taagsinta iyo foorfoorarka u saaxiibka ahayd, markii ay gaadheen, rafacuu aswaatahum, waxay kor u qaadeen codkooda, iyaga oo ku dhawaaqaya takbiir iyo duco, iyaga oo sidaas u daadinaya oo Allaahu akbar tahay, ayaabaa waxa weeye meeshii ay haleeleen ama ay galeen. Fa qaala lahum, haddaba waxaa ku yidhi saxaabada ridwaanullaahi calayhim takbiirtoodii iyo dhawaqoodii, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa waxa uu ku yidhi: irbacuu calaa anfusikum, war naftiinna u tudha, naftiinna u tudha ayuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Sababtu maxaa yeelay? Fa innakum idinku laa tadcuuna, uma yeedhaysaan ama ma baryaysaan ama uma yeedhanaysaan mid dhagala ama mid maqan oo meel fog idinka jira. Ogaada oo waxaad u baaqaysaan ama aad u yeedhanaysaan mid maqli og, wax kastaba ugu maqli og, oo weliba aad iyo aad idinku dhow ayaad u yeedhanaysaan amase aad u baaqaysaan oo dacwad macnaa waxa weeye aad kor u qaadaysaan takbiirtiisa. Ee halkaa iyadaa ogaada oo naftiinna u tura buu yidhi Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh. Irbacuu calaa anfusikum, saas ayuu ku yidhi. Marka ay irfacuu, ay irfuquu, naftiinna u tudha bay tahay. Qodobka afraad, wa fi lyowmi asaabic, isla yoomkii toddobaad, darsigu waa darsigii 27aad, isla haddaba yoomkii toddobaad ayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam habeennimadeedii ayaa waxa uu yidhi: tilka alleyla wa fii tilka alleyla, isla habeenkan isaga ah, qaala rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi: sa uctii raaya alraayata gadan, sayuctii, sa uctii dheh, waa sa uctii, waxaan siin doonaa ama aan siinayaa alraayata calanka yaa gadan berrinimo waxaan siin doonaa rajulan, nin baan siin doonaa baa uu yidhi, aan calanka u dhiibi doonaa, ninkaas oo yuxibu allahu wa rasuuluhu, yuxibu allaha wa rasuulahu, ninkaasoo alliyo rasuulkiisaba jecel ayaan u dhiibi doonaa. Sidaas ayuu yidhi khayru khalqillaah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa yuxibbuunahu, alliyo rasuulkiisuna ay isaga jecel yihiin ayaan berrinimo ama berrito u dhiibi doonaa calanka. Fabaata almuhaajiruun, fabaata almuhaajiruun, muhaajiriintii haddaba iyo ansaar way baryeen habeenkaa isaga ah, kulluhum dhammaantood, labada kooxoodba, yatamannawnahaa, iyaga oo tamaniyaya ama jeclaanaya yaa inay berrinimo qofka loo dhiibayo uu isaga noqon doono, qof waloo muhaajir iyo ansaar ka midaba. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, Cumar Alfaaruuq, waxa uu leeyahay, dhegeyso, wuxuu leeyahay Cumar ibnu Alkhadaab: xataa qaala Cumar ibnu Alkhadaab, ilaa uu yidhi Maa tamanaytu alimaarata ilaa leylatahaa, weligay ma tamaniin oo ma jeclaysan in imaaro ama madax wax la iiga dhigo oo la ii doorto ilaa habeenkaa iyaga, habeenkaa isagaa mooyaane. Horay lagama yaabana baa uu leeyahay, weligay ma doonin, ma jeclaysan, ma tamaniyin inaan waxa weeye aan noqdo qof xil loo magacaabay ilaa habeenkaas mooyaane. Falamaa kaana alghadu, haddaba subixii ama berri markii ay waagu uu dilaacay ee la gaadhay, falamaa kaana markii u aaday alghadu berrito, wuxuu leeyahay actaahaa Caliyan. Wuxuu yidhi subax horaan soo istaagay Cumar, markaasaan is idhi waan u hanqaltaagay, talow miyaanu ku arkayn mise waa sidee, aniga oo sidaas dadka uga dhex inaan uga dhex muuqdo jeclaanayo oo sidaa uga dhex dheeraanayo. Balse laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aaway Cali, Cali ibnu Abi Taalib mee ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, war meeye Cali ibnu Abi Taalib? Markaasaa waxaa loo sheegay Cali ibnu Abi Taalib inuu xanuunsan yahay, uu jiran yahay, labada indhood ay waxa weeye xanuun ay kasoo, labada indhood oo u jiran yahay ama labada indhood ay xanuunayaan ayaa loo sheegay. Markaasaa waxau yidhi haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, war orda oo igu yeedha Cali oo gurigii iska jiifoon waxba waru hayn ayaa la soo garbageleeyey, labadaa garab ayaa loo soo galay, waa la keenay. Markii la keenay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu ku tufay Cali tuftiisii barakada badnayd, tuftii tufta ugu qaalisnayd yaa tufay, khayru khalqillaah salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi ayaa u tufay. Markaasaa indhihii waxay noqdeen birix, ka'annamaa weligood aanu xanuunba aanu qaban oo kale, wayba karaar qaateen, tiriig bay noqdeen. Ma ujeedaa yaa ku tufay? Khayru khalqillaah. Tiriig bay ka caddaadeen indhihii, ka'annamaa weligood aanay wax soo gaadhin oo kale ayayba isku beddeleen. Markaasaa haddaba Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markii Ilaahay uu ku caafiyey tuftii, Cali ow dhaqaaji, hana soo jeedsan. Waa kaas, waa dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidii ayuu ku tegey isagoo calankii sida. Humma xamala almuslimuuna, muslimiintii ayaa weerar ku qaaday, marka way ku hiijiyeen Khaybar, xataa iftataxuuhaa, ilaa ay furteenba qalcadihii iyo magaasinadii iyo waxa weeye dhufaysadii raggii iyo meeshii sukaantii ama degaankii gebigiisaba ay gacanta ku dhigeen, cagtay mariyeen. Wa taraduu, waxay cayriyeenay meesha ka saareen raggii meesha degganaa. Wa ghanimuu minhaa yaa ghanaa'iman kathiira, waxa ay ka soo khaniimaysteen khaniimo aan tan oo kale weligeed horay loo arag, khaniima kathiira weliba ayaa la daba dhigay oo fara badan. Min jumlatihaa aawaanin min nuxaasin wa fakhaarin, yaa waxaa lasoo bililiqaystay fiiri ama lasoo khaniimaystay faygii nimanku ay dahabka ay ku cabbayeen, hadday nuxaas tahay, hadday aaniyado kale tahay, haddii weelal kale ay tahay, dee ma waxbaaba hadhayba, meesha kor baa looga dhacay leen raggii barqa laga saaroo lagu cabbey. Markaasaa waxa weeyi faqaala lahum arasuul salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, Nebi Maxamed baa ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, iqsiluuhaa, war iska dhaqa, yaa wadbaquu fiihaa, dabeetana waxa weeye Dee ku isticmaala. Yaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka iska dhaqa, dabeetana waxa weeye waa kaas. Maxaad ka eeganaysaan haddaad iska dhaqdeen? Isticmaalaa la yidhi, ku karsada, ku cabba, waka. Marka nimankan gaalada ah weelkooda haddii khaniimo ahaan loo bililiqaysto, li'anna khamre iyo waxyaabo xaaraan oo dhan bay ku cabbayaan, ay ku isticmaalayaan moogti. Marka waxaa la leeyahay waxaa xunka ay iyagu ku isticmaalayaan ha kaga daba isticmaaline, iska nadiifiya oo iska dhaqa si aan jeermiskooda iyo balaayadooda iyo waxa aan dee muslimka u bannaanayn uu idiin soo gaadho, ilaan iyagu meelba ma qabatee. Marka ikhwaani fillaah, meeshii sidaas ayaa gacanta loogu dhigay, lagagana saaray qolooyinka iyaga ah. Maalinkani marka maalin taariikh le weeyi, waa maalinkii xataa hilibkii dameeraha ee ximaarul ahliya la mamnuucay si aan loo cunin. Waayo waxa uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, koor waa la cuni jiro, dheriyo afkaa wada oo buuxa ayaa waxa weeye la afgambiyey oo ciidda afka loo daray. Maalinkaasaa waxa weeye xaaraantinimadeedu ay mid lama taabtaan ah Ilaahay iyo rasuulkiisa agteeda ay ka noqotay, kabacdina ay dhaqan gashay. Marka dhacdadani waa dhacdadii sannadii toddobaad hijradu markii ay maraysay dhacday. Wakadaalika markaa sheekhu waxa uu leeyahay as'ila: ma alkhazawaatu alatii xadathat fi sanati asaabica min alhijra? Duulaanadii dhacay sannadii toddobaad maxay ahaayeen? Maxaase lagu magacaabi jiray? Waa khaswatu Khaybar, waa Waadi Alquraa, kuwaasaa dhacay. Lamaa kharaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u baxay Khaybar xaggeeda, maadaa facala almuslimuuna xiinamaa wasaluu? Markii ay goobtii Khaybar gaadheen, muxuu sameeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muslimiintu markay goobtaa gaadheen? Muslimiintu marka ay qalcadihii ay galeen way takbiirteen, iyagoo oo ku faraxsan sida dhibta yarle iyo fudaydku ugu jiro ay u galeen meesha. Wakadaalika waxaa xataa la jaray nimankaa reer Bani Quray, reer Khaybar, geedtimireedkoodii iyo nakhladoodii ayaa waxa weeye la jaray. Kabacdi Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi daaya. Marka waxaa dhacday inay kor u qaadaan, dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi naftiina u tula. Waxaa kale uu sameeyey maalinkii waxa weeye degaankaas la qabsan doono, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi berrito waxaan u dhiibi doonaa calanka nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Alliyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Waa kii Cumar lahaa ridwaanullaahi calayhi, weligay ma tamaniyin inaan talo qabto ama xil la ii magacaabo yoomkaa mooyaane ka hor weligay ma tamaniyin. Muslimiinta markaa iyaga oo laba kooxood ka kooban, Ansaar iyo Muhaajiriin ka kooban, ayaa waxay leeyihiin nin waliba habeenkaa isagaa wuxuu beriyey isagoo tamaniyaya inuu berri subaxii ka loo dhiibayaa isaga uu noqdo, isagoo mid waliba tolow adiga haddii lagaa dhigo isle, ama allow adiga may noqotaa isle. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii laysku yimiday waxa uu yidhi aaway Cali? Cali waxaa loo sheegay inuu xanuunsan yahay, kabacdina indho xanuun ay ku dhaceen. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ordaha ii keena. Waana la keenay. Markaas waa lasoo garbagalay, waa la keenay. Labadii indhood buu ku tufay, tuftiisii barakadii iyo wanaaggii khayrka lahayd ayuu ku tufay. Wa ka'annamaa qof dabar laga furay oo kale oon weligii indhuhuba aanay jirin, tiriig bay ka caddaadeen. Sidii ayuu marka waxa weeye ula dardaarmay. Dabeetana waxa weeye meeshii uu ku galay isagoo oo hoggaanka u haya raggii waxa weeye ciidanka ahaa.
Calankiina calanside ka ah. Sidii baa marka waxa weye meeshii lagu qabsaday. Khaniimo fara badan baa meesha loogu tegay amase nimankii laga qabtay. Dabeetana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay, uu u saxaabada uu ku yidhi: "Weelkoodan iska dhaqa." Weelkaasi nuxaas iyo faaquur iyo dahab iyo qaar bay ka mid ahaayeen. Marka waxa uu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Iska dhaqa, dabeetana isticmaala." Marka haddii aan weel kale lahayn waa la isticmaali karaa, inta la iska dhaqo waa la isticmaali karaa, balse laakiin goortaas weel kale dee lama hayn. Marka saasay u dhacday, muslimiintu waana guulaysteen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nasriga iyo guusha ayaga ayuu siiyey. Marka dhegaystee, muuqaalkan hadduu ku soo gaadho in badan oo walaalaheen ka mida sii gaadhsii. Baaraka allahu fiika wa jazaaka allahu khayran wa khayra aljaza wa axsana allahu umuuraka fi dunya waalaakhira. Marka haddaad horey noola joogtayna, la joogga aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay. Jazaaka allahu khayran wa khayra aljazaa. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisuu ka aaday, wixii aan gafayna naftaydiiyo shaydaan buu ka aaday. Hadaa wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, isma dhaafno.